Qisada Istaahil oo idinka u taqaanin Queen Qaawan, magaceeda saxda Istaahil waaye. Waxa waaye gabadha tiri waa soo hanuunay. Waxa waaye dad badan waa qiiroodeen. Soomaalida aad iyo aad qiir Jabaanka iyo qiirada u jecel yihiin. Waxay marka taariikhda meesha ku dhalatay, qabiilkeeda saxda iyo waxa waaye meesha ku barbaartay. Waa kana aabeed, waa kana aabaheedoo nool. Odayga taariikhdiisa waa geli doonaa, waan u duceynayna insha Allahu tacaala. Aabaheedoo nool, nin aad aad u culus oo ilaa Ooda ilaa Jabuuti ilaa meel kasta laga yaqaan, beel dhan, jufo dhan oo tolka ah uu yahay nabadoon u yahay, macnaha shirar waaweyn oo ka qayb galaa, nin aad iyo aad sumcad ugu leh. Waxa waaye society-ga dalka, waxa waaye gobolka Awdal waaye. Boorama aad aad u yaqaan, Gudubirsiga aad aad u yaqaan, Isaaqa aad aad u yaqaan. Maanta Isaaq badan iyo Gudubirsi badan waa yaabayaan hataa. Odayga nin culus oo la yaqaano waa, magaciisa idin sheegi doonaa. In u dhalan dadka ma oga, dadka badanaa ma oga, in yaraa og. Marka odaygoo nool ay sharafta ka qaada horta. Hadda oo odaygii oo marxuum ah inay dhahdo waa soo hanuuna, horta waxaan process dheera hanuunka Ilaah ahaayo, waan u ducaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin ma u malaynayo. Nin waay aragaan ahay, wax badan oo adduun soo jooga ahay. Waxa waaye waxaan processa loo maraa, processkaas inay marto waaye, dhowr sanayna qaadanaysaa marka sida dhabta u soo hanuunaysa, laakiin ma u malaynayo gabar soo hanuunaysa, uma eko. Waxa waaye ninkan waxa waaye marku horeyso aabaheed waaye. Waxaa lahaa magaciisa marku horeyso waxa waaye intaan magaciisa taariikhdiisa gelin, waxaan ka codsanaa faatixada inay u martaan. Waxa waaye 7 maalin ka hor dhintay. Waxa waaye odayga waxa waaye nin waayeelna waa ahaa, nin aad aad u culus waaye. Waxa waaye legend waaye, nin magac iyo maamuus leh. Hadduu qof bini aadan sharaf iyo karaamo leeyahay, odaygan sharaf iyo karaamuu lahaa. Baaba Nuur waxa waaye jarfutiisa Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, mataqaanaa meesha jannada meesha u Allah ha geeyo. Waxaa taqaanaa ilmihiisa iyo intuu ka tegayna samar ima Allah ka siiyo, ehelkiisa, qaraabada, tolka iyo reer Gudubirsi iyo reer Owdaloo dhan samar imaan Allah ka siiyo, jannada meesha u saraysana suldaanka Allah geeyo. Suldaanka yaa waaye? Suldaanka magaciisa waxaa la dhahaa Suldaan Nuur. Suldaan waxa waaye waa nabadoon ama ugaaskoo kale waa beesha, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Nuur Axmed Jibriil Boqoraa la dhahaa. Waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Gudubiirsi. Gudubiirsi wuxuu ka yahay mataqaanaa Makaa'ilka wuxuu ka yahay Nuur Yunis. Reer Nuur Yunis waa idin faahi doonaa. Afarta ilmo Yunis waxaa la isku dhahaa Jibriil Yunis, Cali Yunis. Qisada Style waa geli doonaa. Afarta ilmo Yunis waxaa la isku dhahaa Jibriil Yunis, Cali Yunis, Aadan Yunis iyo Nuur Yunis. Nuur Yunis waa odayga reer Nuuraa la dhahaa oo Gudubirsi u yaqaanaan, niman aad aad u culus waay. Waxa waaye siyaasadana waxa waaye waxa ku jiro xildhibaanada meel kasta ilaa Somaliland guurtida ayaga ugu badan. Jabuuti xildhibaano badan ay kuleeyihiin, hataa baarlamaanka Jabuuti, dowladda federaalka waa kuleeyihiin. Siyaasiyiin aad aad u culus ay qabaan dowladda Siyaad Barre ilaa hadda. Sidoo kale waxay qabaan mataqaanaa dad aad aad u culus oo mataqaanaa sumcad ku leh xagga cilmigana. Waxaa ku dhahay Gudubiirsiga ayaga ugu badan nimanka reer Nuurka. Waxa waaye 65% aqoontood aad aad u sarreysa, niman aad aad aqoonta u sarreysa waay. Marka Style horta waxa waaye cid waxaa soo korisay oo horta saas laandheeryaal u ah oo diintana ku fiican, maadiga iyo dhinaca diin islaamkana ku fiican, macnaha base hoose nolol fiican kusoo kortay. Waa gabar la soo koriyey, waxbarashada lagu soo tacbeelay, aad loo soo koriyey. Waxaan ay gashay iyo waxaan ay ku jirtay haddii la dhihi lahaa xataa waxa waaye waxaa u geynaysa duruuf oo nolol xun, nolol gaaji iyo rafaadi kusoo kortay, waxbay haleed. Haddii la dhihi lahaa nolol dulinimo ay kusoo kortay oo meeshay kusoo kortay, environmentiga kusoo kortay, environmentiga wuxuu ahaa fakri iyo waxa waaye waalidkooda balowd lahaa iyo xataa waa la dhihi karay. Waxaan ay ku jirtay waa dadka waxaa galo naagaha cadaanka iyo naagaha ajaaniibta, waa dadka kusoo koray waaye nolosha hoose oo ehelkoodana balowda lahaa waalidkooda ah, horta nolosha ay ku jirtay. Laakiin aabbaheed ninkan waaye nin aad aad u culuso, waxa waaye sumcad. Qof bin aadan hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, horta Allah naxariista jarfuto Allah siiya, horta Baaba Nuura lahaa. Qof hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay waaye. Abtiyaasheeda, hooyadeed hadda waa nooshahay, ayadana qof aad aad u culus waaye oo aad aad Boran loo yaqaan. Abtiyaasheeda profesoore iyo dhakhaatiir abtiyaasheeda waay. Waxa waye mataqaanaa hooyadeeda waxaa lahaa Samcada Sheekh Cali Joor lahaa. Sheekh Cali Joor waa la yaqaanaa, Boran waa laga yaqaanaa, awoogeeda waay mataqaanaa. Waxa aabeedna waa kana. Macnaha labada dhinac say ugu dhisan tahay fiir, xagga diiniyan muslimnimo iyo xagga diiniyan macnaha maadi iyo xagga qabiil laandheeryaal waay oo dad aad aad sharaf laga qadariyo, fadhiya looga kac waay ee ka dhalatay. Saasaa lagu soo geliyay gabadhan ujeediyeen iyo waxay ku jirtay. Marka weligeed hal habeen Style baahi ma arkay, weligeed hal habeen dhib ma arkay. Waxa waaye waa from Borame. Ninay waxay isla hadleen waa la sii Addis Ababa to Sudan to Norway waay. Norway waa meesha waxaa noloshan ku bilowday oo wiilka ay ku dhashay, ninkaas ay ku dhashay. Ninkana waa ka watay markuu arkay gabadhan inay suuqa gashay. Wiilka hadda asaa haysta 9 jir, wiil 9 jir u joogo. Isaga horta qof horta noocaas waaye. Habaarkan iyo waxa meeshu ka haysto horta ayada Ilaahay subxaana watacaala og. Waxa waaye hanuunkan mar walba in loo duceeyo waa iska fiican tahay, laakiin ma ahan gabar oo dulnimo kusoo kortay, ma ahan.
Gabar baahi soo aragtay ma ahan, gabar rafaad soo aragtay. Odaygaasaa dhalay. Qof walba maanta Gudabiirsi ah, inta haddaan kalmad been aan ka sheego, Gudabiirsiga muuqaalka waa isku dira, ayaga markhaati qabsan. Hadda adag basha dad badan hataa Gudabiirsi badan hataa ma ogo inuu odaygaan dhalay, ma ogo. Dad badan hataa maanta waa yaabi doonaa anaa hadda sheegayo. Odayga waa kaasa. Walaalaheed salaanta iskama qaadaan. Wiilal iyo gabdho badan la dhashay, Maraykanka joogaan, Kanada joogaan, nolol raaxay ku nool yihiin. Wallaahi bilaa tala shirkaday madax ka yihiin, inaa been ku sheegin. Guryo oo ayaga iska leeyihiin ay ka gateen Canada iyo Maraykanka. Maanta Boran guryo ka gateen walaalaheed. Maanta waa nool yihiin, waa joogaan. Ma haddaa been ka sheegayo. Macnaha maxaa geeyey noloshaa, maxaa geliyey oo saa dulnimada u foosxun badan, maxaa geliyey? Su-aashaas maanta haddii ayada la weydiiye kama jawaabi karto. Wallahi inaa beedi sheegay. Marka waxa waaye, aabbaheedoo nool iyo walaalaheedoo nool iyo qabiilkeeda sharafta iyo karaamada leh oo aabbaheedoo nin aad aad u culusoo nool ee horta ay duugtay, hadda waxay ku leedahay waa soo hanuuna. Ani nin weynaa waa erga ahay. Arrintan process waa process dheer in loo maro way, oo macnaha qofka balood markuu dilooto hore intuu balood iska dhaafo, hore mu nolosha ka wadana maya, processa loo maraa soo maha. Dad waxaa loo geenaa professional ah. Gabadhan waa in loo geeyaa niman aad aad u culus oo culimo ah oo mataqaanaa aad aad u culus. Waxa waaye in gabadha loola hadlaa dib, waxa waaye gadaal nolosha, micnaha cunug yaroo 8 jir camal waa in nolosha laga soo bilaabaa. Saas waay processkaasay maraysaa. Maana waa iska soo waxay nolosha ku jirta. Idinka maa ogtahay gabadhan waxay samaynaysa? Idinka ma ogidi miya? Subxaan Allah, waxay ku jirtay shibiska dhaa, shibska dhaa. Wax laga hadli karo iyo wax laga hadli karo horta ma aha. Marka khayr jabaanka iska dhaaf. Waa soo hanuuntay, Ilaaha soo hanuuniyey. Howshaas howsha ma dhowo. Gabadhan Allah soo hanuuniyey. Waa qisada dhabta Istaahil Nuur Axmed Jibriil Boqor, magaceeda saxdana kaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.